Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaano carnabad iyo nolol runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla bal soo dhawaada, soo dhawaada oo barnaamijkana share gareeya, shaashadana garaaca. Waa la is haystaa. Waxaa la soo qorayaa, dad baa waxay soo qorayaan taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud u hadhay bay soo qorayaan. Waxay leeyihiin 38 cishaa hadhay, 38 cishay maanta maraysaa, soo maaha? Xaqiiqada kaa dabgeena. Hadda ka hor waxaan idhi, hadda ka hor maalintii isagoon kursiga ku fadhiisan oo la dhaarin oon Farmaajo ka bixin filada ayaan waxaan dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya way eedi doontaa, weliba qoladan iyo kan caloosha weyn leh waa eedi doonaan. Soomaalidu waxay tirahdaa, adkaysi hore lahow, afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka gasheen baa horta idin haysa, qif afka idinkaga jirta. Waayahay, Xasanow, xaggaad u socotaa? Nowhere. Meel allaale iyo meeluu Xasan tan uga socdo wallaahi baysan u jirin, oo bilaahi baysan u jirin, oo tallaahi baysan u jirin. Waa sidaan idiin sheegay, weligiinba u maalmatiriya, weligiinba umhee maalmatiriya, dhici mayso. Xasan laba arrimood baa ka go'an, labo: in la jiido iyo inuu wax jiido. Wax kaloo ka dhiman malaha. In isaga la jiido oo filada laga soo dalaandalo iyo inuu isagu dad badan filooyinka ka soo guro, labadaasaa u diyaarsan Xasan. Mid saddexaad ma jirto, ha ku tashanin. Waxaan wada ognahay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo itaalkiisa iyo xooggiisa ku tegey. Ama Shabaab ha dhex maro, ama Yuhuud ha dhex maro, ama Etoobiya ha isticmaalo, ama wuxuu doono ha sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo xooggiisa iyo itaalkiisa ku tegay oo ku joogaa. Nin ka xoog badan, fiiri, nin Raxan Weyn ka xoog badan ama Koonfur Galbeed maanta ka xoog badanina ma jiro. Anaa runta kuu sheegaa, sidaan runta kuugu sheegaya kuu sheegaa. Nin walbaba dadka isaga la jooga ama askarta uu isku halaynayo waa caqeen. Dadka xilalka haya ee isaga la jooga waa ba'een. Nin walbaba aniga, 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 filim beena buu isu sheegay, hodhodho beenu iska dhadhaashay. Waxaan kuu sheegaa, Puntland dhufayska markii laga qodanayay way soo jeeday. Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari Soomaaliya muxuu ku darsaday? Xabad kuma darsan. Anaa uga abaal badan, anaa uga sharaf badan, anaa uga karaamo badan, anigay ogol yihiin. Laakiin dadka waqooyi bari ku nool ee Soomaaliyeed godobta Xasan ka galay waxaa ka weyn godobta ay Puntland madaxdeedii ka galeen. Sababtoo ah Cali Khaliif Galaydh, Allaha raalli ka noqday, qabriga Allaha u nuure, dardaaran weyn oo Puntland madaxdeeda ah buu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku raaceen reer waqooyi bari dhibaatada ay ku haysa Puntland baa ka badan midda Xasan ku haysa. Anaa hadda kuu sheegayo, dantaadana waxaa la yidhi masale ay baa loogu seexdaa. Maalintii Xasan ka degayey meesha la yidhaahdo waqooyi bari, Laascaanood uu ka degayay, ninka ilkaha isku haystay ee xanaaqsanaa ee dhiiggiisa cunay ee dhiiggiisa gabay wuxuu ahaa Dani. Reer waqooyi bari waa arkayeen, laakiin waxay ka doorteen Xasan Sheekh Maxamuud inay raacaan, dowladnimada qaataan, oysan qolo iyo qabiil hoosgelin. Dhufayska maalintii loo galayay, ciidamadii ka soo baxay Garawe ayaa Laascaanood yimid oo Xasan usoo dhaweeyey, soo dhaweeyey. Ilaa maantana gaajadii baa haysa ciidankii, waa ciil cunsan yihiin. Xaggeed martaan, xaggeed Soomaali u tagtaan ayay taagan yihiin.
Siciid Cabdulaahi Daniyo xalay macasha weyn barooranayaan arkayey, waan daawanayey. Puntland way isdifaacaysaa. Puntland maxaad ku difaacaysaa? Puntland maxaad ku difaacaysaa? Ma futadaada weyn baad ku difaacaysaa? Ma macashaada weyn baad ku difaacaysaa? Ileen adigu difaaci mayside, raggii difaaci lahaa waa kuwaad buuraha Caalmiskood madaxa ugu soo garaacdaye. Maxaad ku difaacaysaa? Oo Imaaraadku kuu sheegay ii boojee dadka Puntland, ciidanka Puntland buuraha ku mashquuliya uu kugu yiri si aan dantayda uga soo gaaro Suudaan. Ciidanka maanta aad ku tashanayso soo kuwa papa ah maaha hoogay ee ba'ay? Soo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ugu tegay maaha, haddana Garowe ku soo noqday? Adigu ma caqligaad laadahay? Dhagahaa jafal kaaga jira, indhahaa musaabiir kaaga taagan tahay. Waxaad moog tahay intii ku dili lahayd iyo intii ku gubi lahaydba inay saaka kula joogto. Ma waxaad moog tahay dowladda Soomaaliya hadday ku soo eyso, ku soo aado, qof abaal iyo ajuuro kuu haya oo reer Puntlandna inuusan jirin jifadaada moogiin? Ma waxaad mooday Puntlandta baahan ee dhibaatadu hayso inay yihiin kuwa TikToka iyo Facebooka kaa xayeysiiye sawirada inta quruxda badan kuu soo gudbiya? Adeer, raggaa rafaadsane ciidanka ah waa ragga masiirka Puntland gooye. Adiguna aad xalay ku faanaysay ee aad lahayd Puntland way isdifaacaysaa. Haddaad isdifaaci karto, loogow looba jooge. Shalay waa ila orod xumayd, sababtoo ah markaad ogolaatay haddaad Puntland difaacayso ood Puntland haddaad difaacayso, maxaad u diidi weyday inuu Maxamed, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqan uu yimaado Laascaanood? Maxaad ugu diidi weysay? Maxaad u hor istaagi weysay? Maxaad usoo weerari weysay? Hadday xiniye kugu jiraan oo aad ku kalsoon tahay ciidanka aad ku faanaysay xalay iyo dhalinyarada aad xalay ku faanaysay, dhiigooda rabta inaad ku daadiso, ama cashuna ku barartay, calooshuna kugu weynaatay. Waay, ma dadka cawaana? Haa, dadka cawaana oo kuwa afarta ee tiktokarada ah ee facebookarada ah ee khaniisiinta ah ee maanta lasoo wada qarxinayo, kuwaasoo miiran baa kuu raxleeya, kuwaasoo miiran baa wax maanta kuu sheegaya, kuwaasoo miiran baa hamigaagu raacsan yahay. Marka aad rabto inaad khudbadayso, haddaad afar youtuberaa isku keensanayso, adeer, xaqiiqada iyo runtu waxay tahay waxba gacanta kuma haysid. You don't have nothing, absolutely nothing. Dadka Puntland macawaan baad mooday? Soo kuwa Puntland uu halhalka doolar u tuugsanayo ninka la yidhaahdo Shundaanka Shanta Soomaaliyeed ee aadan hal maalin xitaa aadan u naxariisan. Puntland dhexdeeda jabhad baa joogtaa. Annagu waagii aan Maxamed Siyaad Barre la daaragaalamanay eenu jabhadda ahayn, Etoobiyaanu tagnay. Soomaaliya awood gudaheeda ma ka samayn karin aanu ku galno jabhad ku ahaano in Soomaaliya ma dhici karin. Adiga Puntland gudaheedaa jabhaddii ku kicin lahayd joogtaa, ciidankii kugu dhaqaaqi lahaa joogaan. Xasan hadduu caawa soo dhaqaaqo, laba furimood baad difaacaysaa adiga iyo inta ilmaadeerada ah. Furin Xasan Sheekh Maxamuud bay ka imaanaysaa, furina Puntland gudaheeday ka dhalanaysaa, Garowe gudaheeday ka dhalanaysaa. Loogow looga joogo. Warkaa maanta iga calaamadeeya, meel iigu qora. Hadda waxaan idin caddaynaa, hadda Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kala ma leh, ama ku ooy ama ku nax ama iska daa. Soomaaliya munaafiqiinta Xasan ka mid yahay, munaafaqa ama munaafiq weyn baa cunay xuudkii xuudka laqay, xuudkii xuudka laqay weeye. Xasan waa tuug Ilaahay ka furtay oo mujrima, laakiin kuwa isaga kasii hooseeya maamul gobollada jooga ayaa kasii mujrimsan, ayaa kasii yahuudsan, ayaa kasii gaalsan. Mid walbana inuu lugta inta soo qabto soo tuuro. Kii fiicnaaba waa soo tuuray, kii sharafta lahaaba waa tuuriyey.
Kuraastiisi baa maanta la isku meherinaya, khasab la isku fariisinaya. Daniyow, horuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland 24 sanay dhisnayd, 24 cishay ku burburaysaa. Hadalkiisiibaa ahaa. Maanta tiibaa kuu soo socota. Hadday burburi lahayd iyo hadday maamul adiga kaa wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaali la socda hadday soo dhisan lahaayeenba, aday kuu tallaayee. Isyara diyaari oo sidii Lafta Gareen maalinta saacadda koowaad baa cararin, saacado yar bal un dagaalan. Dad baa moodaya buuraha Calmiskood in lagu dagaalamo. Lama dagaalamo. Yaa lala dagaalamayo joogay buuraha Calmiskood? Ciidan buura la dagaalamaya, buura xabada ku ridaya, derbi madaxa ku garaacaya, buurta Calmiskooday madaxa ku garaacaya ciidanku. Waxay la dagaalamayeen ma jirto. Qof ay la dagaalamayeen ma jiraan. Qofay is haysteen ma leh. Annaga hadda runta idiin sheegay, dan Imaaraadka uu Suudaan ka leeyahay bas ay ahayd. Orayaa laydi wareer, mukulaashaasaad ka caqli yartihiin. Taa yar maarata kaada bahashaa yar kulligiin waad ka caqlaantiin, sababtoo cadowgeeda bannaanka jooga, halkaa bannaanka ay baa jooga, mana aadayso. Idinkana waxay la rabaa laydin sheegaa, caqli la'aan baa idin haysee, caqliga dib ugu noqda. Ka ragoo laba saar. Waxaan rabaa inaan qoladan la hadlo, qoladan kuwan ciidan inaan la hadlaan rabaa. Hal nin Muqdisho kama jooga maanta. Can you believe that? Mana joogi karo, ma joogi karo nin kamid ah Xamar. Kulligood Nairobi bay joogaan, kulligood Nairobi bay rabaan hadday ku shiraan caawa iyo habeen dambe inay ka baqbaqleeyaan. Way dhammaatay waxaas. Muqdisho maxaad uga soo cararteen? Nacaladii idin dhashay wase e, Muqdisho maxaad uga soo cararteen? Haddaad wax difaaci kartaan, haddaad Xasan soo qaban kartaan, lugta soo jiidi kartaan, daaqadda ka soo saari kartaan, maxaad uga soo yaacdeen Muqdisho? Kuma noolaa kartaan, ma joogi kartaan. Wallaahi kii soo noqdaana sakaarka laga siibaya. Anaa runta idiin sheegaya, najaaso yahay, najaasadu dhashay ee aruurtay ee dabadhilifyada ah ee aan xagga iyo xagga midna u socon ee qaxaabadaha ee dhulooyinka ah, halkiinaad joogaysa. Wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, 33 maalmood, 38 maalmood baa Xasan loo tirinayaa. Waa 38 sano, believe or not. Anaa runta idiin sheegaya, 38 maalmood baa u haray. 38 maalmood waa berri maaha, berri dambe waa intay beerka waa maxaa la dhahaa, waxaan ku tilmaama ma aqaan. Waa inta qof soomanaan karaba, soon lahayn karaba, iyadoo afkaba raashin la geli 38 maalmood ba la taagnaan karo. 38 maalmood oo sheegaysaan waxba kama jiraane. Xasan waa tashtay, labuu ku tashtay, in la jiido iyo inuu wax jiido. That is a big challenge, big challenge waaye kaas. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii yeeli lahaaba aday kuu taallaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Waa yaacdeen, Nairobi aa aadeen, badhaq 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 badhaq. Xaggee joogtaan saaka? Nairobi aa joogtaan. Maxaa ka qabaysiin? Kuwanaan la hadlayaa, kuwan musiibadan Ilaahay cirka ka soo riday ee magafayaasha ah. Kanna xalay waa oynay, waa cabaaday, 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 cabaaday. Xasan unbaad ku sii carinaysaa baasha. Kuwana caaway Nairobi ku shiraya, iyaga warkoodu waaba ku daayeen. Wax allaala iyo waxay la joogaan ama wax ku dhex jiraa ma jiro. Farmaajo ku dhex baktiyey kuwan. Cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa haysaa kulligood. Kii birbrayn lahaana gacantooday ku doorteen, kii dalka iyo dadka iyo diinta hore u wadayna iyagaa bireeyey, maantana iyagaa barays ku sugaya. Fartiinaad eedeen, lacagtiinaad eedeen, xildhibaanadiinaa eedeen, codadkiinaa eedeen, diintiinaad eedeen.
Diinlaawayaal Ilaahay ka furtay oo kaadiriina oo madaxyoweyna oo madaxooda uu ku jiro malax ka buuxda malax. Xasan ninkii soo saari lahaa baan rabaa. Bastarkan bastar ku dhalay, ninkii bastarhee soo saari kara ayaan u baahanahay. Wallaahi bayna dhacay oo bilaahi baysan u dhacay oo tallaahi baysan u dhacay. Wax doorasho la yidhaahdo wallaahi baysan u dhicin. Markab dhan oo uu ka keensaday Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaahdo Masar, oo aan hadda ka hor idiin sheegay, Shabaabna loo qaadan, Itoobiyana loo qaadan, cid kalena loo qaadan, ayaa maanta dhaqaaqaya. Maxaa qaldan? Maalinta soo degay baa waxaa ladin hubkii laydinku xasuuqi lahaa waa kaasa meel sii daydayda. Dee ma garataan, ma fahamtaan? This is jabhad. Xasan movementi walba uu qaado ujeedadiisa anigu waan aqaanaa, waan la socdaa. Kuwa hadda isaga hor ordaya ee reer Baydhabo ee reer Koonfur Galbeed Xasan u gacan geliyey, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, Xasannimuu isticmaalay. Condom camal buu iska siibaa. Aadan Madoobe, odayga jaahilka ah ee Madoobe qalfoofka ah iyo inta la socota kulligood waxaa u taalla fogof. Anaa horteedii sheega, Xasan kuwan waa isticmaalay, iskaartadan iyo kan caloosha weyn waa isticmaalay, waa wada ogtihiin. Maanta agtiisa maxay ka yihiin? Condom intaad isticmaashay aad siibto iska tuurtay miyaad soo qaadanaysaa, gashanaysaa, isticmaalaysaa? Maya. Condom bay agtiisa ka yihiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwan waxay ka yihiin naaga uu furay, uu saddexdii dalaqoodna u dhameeyey ayay agtiisa ka yihiin Xasan. Xasan agtiisa waxay ka yihiin ay ciyaysa. Kuwa maanta uu u horeeyo kan nadalka ah, fiirsada, kan nadalka ah, nadalka, nadalka mataqaanaa, nadalka, nadalada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay. Horta xabadii caloosha weyneeda biigada weyneed waa kaas xalay markuu khudbadaynayay madaxweynaha iga kor saaran nacala aabihiis ku yaala baasirka baasir ku dhan. Aaway kii kale caloosha weynaaye madooba? Aaway dugaagii kale? Sheer gareeya, alla sheer gareeya, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Ma idinla tahay hadday dhegeysta, ma idinla tahay Xasan Sheekh Maxamuud kanuu isticmaalay waa tuuray? Xalay waa cabaadayay isagoo macal weyn, halkan calool kule, halkan caloosha fiiri, halkan calool buu ku leeyahay. Tan iska daa, tan way baqbaqday, way huruday. Tan calooshan kaloo halka ku leeyahay maarata, kan caloosha weyn kan waa la isticmaalay. Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan kanoo cabaadaya. Haddaad arki weydaan kanaad kaadi iiga xidhaysaa. Xasan ninuu isticmaalo oo uu ku shaqaysto teello uma hayo, danna kama leh. Kuwan waa la qubay, ta la isticmaalay oo la wasay oo dabada laga bambeeyey oo nin walba fala laga qabtay. Nin baa hani gob maahane baa waxaa la yidhi kusoo fadhiista. Kanne kuwan eelayda ah ee yaryarka ah ee masaakiinta wuxuu yidhi abkay dooni lool dilow dad nool maas u daahaa, Ilaahii ugaas dilow eelay maa u daahe. Xasankii Hawiye iyo Majeerteen madaxdooda bireeyow eelay maa u daahe. Ay maraysaa baashaan ciyaartaana marka ku sheegaa ciyaartan kuwa hadda horboodaya ee Xasan aqoon la-aantu hayso iyagu waa ahaadeen. Kanna waa lagu socdaa, dhuxulaysta waa lagu socdaa, waa la isku soconayaa ilaa inta uu Xasan ka dhinto. Xasan malakamowd bisaa soo saara. Sheer gareeya, shaashada iyo garaaca.
Xasan malakamowd bes baa soo saara. Runtaan idiin sheegayaa, mogta hal malakamowdoo soo saara waa malakamowdka Ilaahay uu u soo diri doono, mid kale ma jiro. Waxaanaad ujeedaana xaabadahay waa nimankii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaqdarrada iyo gardarrada iyo kibirka iyo edabdarrada ula tegay waay. Maanta maxay hayaan? Tell me, maxay hayaan maanta? Yay gacanta waxa ku jira? Yaa wax haysta? Yaa maanta maskab ku fadhiya? Yaa maanta ciil qaba? Iyagaa ciil qaba, iyagaan tabar lahayn, iyagaan dadnimo lahayn, iyagaa magacii ka dhintay, iyagaa sharafkii ka dhintay, iyagaa soomaalinimadii ka dhimatay, iyagaa qabiilkii ka dhintay, iyagaa diintii ka dhimatay, iyagaa Ilaahay ka fogaaday, iyagaa naxariis laawayaal, naxariista Ilaahayna arki maayaan. Nin waliba maanta wuu cabaadayaa oo uu cabanayaa. Waa nimankii codadkooda siiyey ninkan ay hadda u tirinayaan 38 maalmood baa u hadhay, 38 maalmood baa u hadhay, dhaq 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 dhaq. Waa ninkaa doqona? Ma ninkaa stupid ah? No, stupid maaha ninkan. Ninkan stupid maaha, waa nin kulligiin idinka maskax badan. 100 xaboo goondhama u taala, nin walba miduu u gashtay dabada kaga uriyey dif. Runtaan idiin sheegayaa, kulligood waa ka caqli badan yahay, kulligood waa ka gaangistirsan yahay, kulligood waa ka dadnimo badan yahay, sababtoo ah tiisay socota. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, anay tayda noqotaayo manaa lay tiraa buu yidhi, anay tayda noqotaayo. Tiisay noqonaysaa haddana, tiisay noqonaysaa. Nin quraatoo soo jiidi kara ninkan munaafiqa war ma jiro. Qaar baa waxay soo sawirayaan waxaa u sagaarada miskiinta ee go'doonsan camal. Waar isagaa wada kuwanaa go'doonsan. Ninkan maaha ninka go'doonsan, ninka Baydhabo baashaalaya oo ah ee raxan weyn leh, kana qabo, kana siib, kana saar, kana qabo, kana siib, kana saar, kana qabo, kana tuur, kana saar. Muqdisho ku noqdaa la yidhaahay. Go back to Muqdisho. War ninkan maba qoslaba Xasanow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah nafta ku geliyey ee nafta kaa qaadaya ayaan kugu dhaariyey, Axmed Madoobe ka saar dalka. Kolley istaagi maaye oo lama qaban karee oo waa biciibe, isagaa orod weyne, ina adeero dadka ka saar. Kan caloosha weyna ummadda ka qabo. Kani wuxuu rabaa in inta xilku kaaga dhammaanayo uu kugu sugo oo balaayo kugu kiciyo, kursiga lagaa kiciyo rabaa. Caqligiisa kan caloosha weyne dan kale ma laha. Adiguna waad fahansan tahay. Inta dani fadhiyo fadhi 3 sano iyo xoogaa baa u dhiman. 3da sano iyo xoogaaga in adeero la fadhiyo. Haddii ay dhacayso inaad intaa uu kusoo hortaagnaado, kuma soo hortaagmaan maayo. Anaa ogoo qariska tuur baa tahaye, waad isqarxinaysaa. Intaa la dhamee, maalinta uu xilku ka dhammaado oo Garowe lagaga kacana, ku dardhar, ku dhardhar, kuma jirsan kartid. Hadduu kugu adkaadaa ku dhahay, hadduu kugu adkaado, kugu adkaan maayaana, waa ka ugu jilicsan. Wallaahi waa mid, waa maamul goboleedka ugu jilicsan ee aad arki doontaan. Sidii Lafta Gareen, Lafta Gareen waa la yaabaday soomoga. Waxaan raacay muxuu ahaa baan taagnaay. Horta anigu maamul goboleed dambe taageeri maayo. Lacalaawiyadii butada waaweyn kaliya tii ii doorna waan aragnay siduu Dhulbahanta u galay. Koonfur Galbeedna waan aragnay. Waayahay, Axmed Madoobe iyo ninkan talow ma sii taagnaan doonaan? Waxaan ka baqanayaa tii Somaliland 2 saacadood bay ahayd, tii Koonfur Galbeedna hal saac bay ahayd. Kuwan waxaan ka baqanayaa inay 0 minute noqotaba. Xasanow, geesinimadu ama guushu waa 20 minute oo lugaha dhulka ku hayso. Kuwani 10 iska dhaafee, 5 iska dhaafee, hal minute dhulka lugaha kuma hayn karaan.
Saa kuwaanaa ku hayn lahaa Xamar jooge. Taladeedii bay qaateen, taladeedii. War hooy, maalin dhaweydaan laa baxa, iska taga, war iska taga, waxba ma haysaan. Allah waa qaateen sidii gabadhii yareydee ayaan bajaaj. Ma nimanka ayaan bajaaj bac ku soo xiray ee dabadeeda soo galay, bajaaj butadeeda ayda qarisa macal iyadii baa hana cararay. Nairobi baa la joogaa. Tii yarayd ilaan fuustay ahaydba bajaajley waxaasba xaalku waa ka weynaa. Baroorta orgigaba waa ka weyneyd, baroorta bajaajleydaba way ka weyneydba. Tii yarayd wax fakiyey ma aqaana, iyagaa fakiyaan u malaynaa, mid iyaga kamid ay sii dhex gashay. Waxaan idiin caddeynayaa marka Xamar lama joogo. Xamar waxaa joogta inta Xasan taageersan maanta. Inta Xasan taageersan maxay ku taageersan yihiin? Qaraxyadii uu isagu dhigi jiray xilligii Farmaajo ayuu ka jaabay. Reer Muqdisho inay iska noolaadaan waa rabaan. Mugta Muqdisho waa caruure koris, mugti waa ilmo koris. Intaasay ka rabaan kuwa hadda Muqdisho jooga. Fitnadii ku dhex jirtayna waa ka baxday oo hal nin Muqdisho kama joogo. Saacaddaa hal nin oo Muqdisho kasoo degi karaa male. I'm telling you the truth. Nin inta Xamar dhex yimaado qori qaadan karana malaha. Farmaajo waa Mareexaan la dhahayay maahanoo Hawiye Mareexaan, Mareexaan baa lala dagaalamaya lagu kacaayay maaha. Waa nin Hawiye ah oo tashaday oo hub keensaday oo dabaabada keensaday oo 30,000 oo ciidan oo isaga cabsan samaystay. Macnaha mataqaanaa adin fahmi fahmaysaa? Haddaan ku fahansiina, waa koobi Farmaajo, intii Farmaajo samaystay oo ficil loo isticmaalayo. Farmaajo Soomaalinimo iyo nabad iyo sharaf iyo karaamuu rabay inuu ku isticmaalo, laakiin isagu waa intii oo other side loo isticmaalayo. Xoog waa kaa xoog weyna, ciidamaan wataa, waa ku karbaashaa, dhagahan kugu dhufanaa, Koonfur Galbeedaan weeraraa, gurigaan kaa dhacaa, danta guudan kaa bixinaa. Xasan qofku asxaan u sameeyey miyaa jira? Waxaa loo tiraa 38 xitaa u hadhay, 38 xitaa u hadhay. Sababta u leedahay maxay tahay? Way u hadhaysaa, way u hadhay. Maxaa ka qaadi kardhaan, ka bedeli kardhaan, maxaad ka dhibi kardhaan? Naaga naaga dhaleen oo naagaha weliba ka candho weyn oo nimanka la yidhaahdo iisheeg, kii yaraayo qooqaaga iyo kii kale ee dharka naagaha gashanaa, kuwaasoo kalea timi. Laba yaryaroo futo waaweyn, cajira waaweyn, wejiya dhoodhooban ood naaga moodo, habeen dhawood ma daawanaysay oo qaniisiina ma daawanaysay? Kuwaanaa ka futa weyn. Wallahi waxma dhaamaan. War naagaha gabdhaha islaameed iska dhaafaba, kuwa labadaasay ka futa weyn. Adduunka waxaa jirta ladies and gentlemen waxa la yidhahdo and the others. Others waa kuwan iyo labada yareereed baryahan daawanaysaana TikToka iyo Facebooka yaalla, baryaha waaweyn. This is the others, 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 others waa kuwan iyo kan macasha weyn le Imaaraadku wasaan. Annagaba idiin caddaynayna, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Xasan muxuu rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa power, xoog. Anay tayda tahay, anaa iri waa keligii taliye adduunkaba aan soo marin. Keligii taliye inta wax qabsado, xoog wax ku qabsado, ciidan isku difaacaa la arki jiray. Keligii taliye cid allaale iyo cid uu haystaa ayba jirinba. Soomaaliya waxay baratay Soomaaliya afgembi laguma qabsan karo, Soomaaliya afgembi laguma qabsan karo ayay baratay. Xasan afgembi buu ku haystaa. Ninkii ka qaadi lahaa la iska rabaa. Ilaa runta taasay taagan tahay mugta. War ninkii Villa Soomaaliya aadi lahaa, daniyow, waa laguu soo socdaaye, inta aan lagu soo gaadhin Villa Soomaaliya, nimankii aad uu lahaa odaygii Fircoon Faroole iyagaan Muqdisho ku ognahay. Bal adiga iyo Fircoon Faroole futadiina ku difaaca Puntland iyo sheekada halkaasay maraysaa. Baashaas waa barta ay taagan tahay. Adigu haddaadan garasho iyo garaad midna lahayn, aday kuu taallaa. Haddaadan lahaynin sida wax u socdaan, ninka maanta waxa jooga aan garan, berri waxa soo socda ma garan.
Anigu intaa waa daba taagnaa Xasan. Xaalkuna meeshii aan anigu Xasan ku tilmaamay inuu yahay ayuu saaka taagan yahay. Sababtu waxay tahay inuu dad weerarayo oo markabka ciidan mararka hubka iyo dabaabadaha uu u keensaday inuu ku buturiyo. Horaan idinkugu sheegay, waa garan weyseen. Maantaa la joogaa. Maalintuu markabka hubkaa keysanayay haddaad tashan lahaydeen, maanta Xamarka maydaan carateen. Ee waxaad istirahdeen Xasan baa cagajuglays iyo dhulka loo garaacaa baad istirahdeen. Waa diiday Xasan taas in la ribeeyo, inaad dhulka ku rab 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 tirahdaan. Xasan waa diiday, waa cararteen soo maha? Saacadaha soo socda saad kusoo noqon lahaydeen baa laga rabaa. Marka aad jid shirka Nairobi markaad kasoo dhammaataan, ninkii Xamar imaan lahaa baa la iska rabaa. Who is going to be that? Mursadaa ka dhalateen, Abgaalaa ka dhalateen, Habargidiraa ka dhalateen, isku karisaa ka dhalateen. Idinkaa laydin dhahaa, idinka ayaa laydin dhahaa. Airportka Masar waxaa la dhihi jiray, waxaa ku qoran "Fi sayeg", oo ah mid adoo kale waa noo joogaa. Haddaa qaniis tahay, haddaa dhilla tahay, haddaa taajir tahay, haddaa faqri tahay, fi sayeg. Maanta waxaan leeyahay kuwaanow, fi sayeg, fi sayeg. Xukuumadda Soomaaliya nin Abgaalaa ka taliya, Abgaal Abgaal kama dheereeyo. Nin Habargidiraa taliyaha hay-adda NISA ah, nin Majeerteena taliyaha booliska ah, nin Majeerto, nin kaloo Habargidiraa taliyaha booliska ah. War fiisayag, idinka sacbooleeyaa tihiin. Ayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj ma ahayd? Rayaan Bajaaj iyo idinku isku midaa tihiin. Maanta Rayaan Bajaaj maxay gashaa? Maxay gashaa? Ii sheega. Kuwan iyo Rayaan Bajaaj Xasan agtiisa isku mida ka yihiin. Nairobi aad tegi kartaa, waa soo ciyi kartaa, waa soo qayli kartaa, buuq iyo bararaq waa samaysan kartaa, buuqaa samaysan kartaa bas, adoo weliba Nairobi jooga, not in Muqdisho. Muqdisho ninkaanaa ka taliya, Baydhabana ninkaanaa ka taliya. Mid dile labana u dhaartay, mid dile labana u dhaartay. Xasan intaa hadduu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si toosan u taageeray. Diinta lagu islaamo saddexda lugood hadduu simo, bini aadan saddex lug lama argane, hal lug waa cunay. Lugta Axmed Madoobena inuu laqo weliba ciilo u qabaa, taas ciilo u qabaa, kanna inuu laqo. Nacaskan nacasku dhalay, caloosha weyn leh ee uu isticmaalay Xasan, bini aadan la isticmaalo sidii loo isticmaali lahaa tii ugu xumayd uu isticmaalay ninkan nacaskan ee maanta qaylinaya. Wacadka Ilaahay baan ku dhahay, wacadka Ilaahay waxaa u dhiman oo keliya hataan u malaynaya wayba dhacday, waa la wasay in ninkaan Xasan xitaa wasay baan malaynaya. Wallahi nana been idiin sheegay. Sidau u isticmaalay, sidau ula dhaqmay, waryaa sidii eygii ula dhaqmay, sababtoo ah abaalkiisa ahaa, walaalkiisaa laga kari waayay. Walaalkiisoo sharaf leh, karaamo leh, haybad leh, dadnimo leh, Soomaalinimo leh, qab leh, qabra qanaaca leh baa laga kari waayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa marka aad walaalkaa birayso ood nin cadowga usoo raacdo inuu ninkaasi ku wasaayo, maxay la tahay? Maxay la tahaan ku dhahay? Waxaad xildhibaan keentay waa kaa cunay, 50 milyan oo lacagu kaa cunay, futadu haraati kaa geliyey, maantana waa kugu soo socdaa. Ey dhalay baad agtiisa ka tahay. Inaad iska calaacalasho gunnimadaada fiiri, guni guni dhashay inaad tahay, inaad iska cabaado, inaad aamustay ahayd. Nacladii ku dhashay wase. Waa ninka raggaa haddaba ku isticmaalo oo ku isticmaalo oo ku isticmaalo ood soo taagan tahay, ood soo taagan tahay, ood soo taagan tahay, that means waa ku dubeeyey, abaalkaaguna ku marsiiyey. Nadal yahow nadal ku dhalay. Barbal sheer gareeya, u geeya aabi wasaa caloosh. Caqligii baa halkaa kaaga jira. Waxaa halkaa ka weyn waa caqligaagii oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Daniyow, waxaa halkan kaa weyn caloosha halkan, waxaa halkan kaaga rabi keenan waa caqligaagii. Dhoos yahow dhoos ku dhalay, nacallaana sagaal waalidkaa ku yaal. Waxaan u socdaa inaan Farmaajo filada soo dhaafiyo, Farmaajo inuu sii joogo.
Waa mamnuuc, lama ogola, lama ogola. Futa futa futa, intaad futada weyn buluq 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 ka siisay, adoo candho weyn shab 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 shab, dhaxasha weyn ka siisay ka gurday. Maxaa ku haysta maanta? Maxaad la cabaadaysaa? Maxaad la cabaadaysaa? Hooyadaa siilka ka wase yaa kaaga soo kacaya? Naag iyo haw naag ku dhalay yaa kaaga soo kacaya? Maxaa la cabaadi? Maalintii uu ilmeynayay, habeenkii laga guulaysto ilmeynayay, ta soo socotuu ogaa. Oohinta aad hadda ooyeysa, waryaa, nin ragaa ooyey, nacalaa hooyadaa ku yaal ood ugaa qabatay. Ma waxaad moodaysaa inaan ka naxayn? Ma waxaad moodaysaa inaan kuu joojinayn? Ma waxaad moodaysaa inaan ku ilownin? Ma waxaad moodaysaa inaadan taariikhda noogu qornayn? Sagaal waalidkaa wase nacas iyo nacas ku labay xoolaha. Kursiga aad hadda ku fadhido ficil ficil Xasan Sheekh Maxamuud baa lagugu fadhiisiyey, laakiin waa lagu ogyahay inaad kan biraysay, waa la ogyahay. Naag yahow naag ku dhalay, baastar yahow sagaalka baastar iska dhalay, hooyadaadii cadhada weyneed was naag naag dhalay. Ma waxaad cabaadka xalay, ma waxaad moodaysay inaan ku jixinjaxayn? Kumanaan jixinjaxaynine, waxaadna tustay un jilaacaaga iyo doqonnimadaada iyo futadaada weyne, hooyadaa ka weyntii, hooyadaa ka weyn. Intaasaad tustay, waxaadna tustay uu soo gaaro aadan loo sheergarayo, meel dheer hala gaarsiiyo. Halkaasaana lagaga taagan yahay. Codkanaga xitaa ma soconayo, waana la cunaqabatay. Arxasan oo cunaqabataynta iga soo qaad, naag yahow naag ku dhalay, anaa hadda ku garab taaganay. Iga qabo kuwan bahalka iga dacweynaya, iga qabo, anaa hadda ku garab taaganay. Facebookeyga faraha ka qaad, Xasan. Facebookeyga hadda kabacdi adaa lagugu taageeraya. Inaad ii aarta bisaan rabaa. Midaan aar gelin baad aadi, aar ma gala kaas lafta galeen, wax aara ma galo. Kuwa la raba inaad ka aarto ood Farmaajo uga aarto oo waxay ku sameeyeen ay ku samayso, buudka aad kula tumato, waa qoladan iyo kan macasha weynla, naagan naag ku dhalay, inaad beerka kaga istaagta aad rabto. Oohinta u badi, baroorta ha badato, ha lagu kor ooyo, ha lagu kor ooyo, wii waa wii waa wii, ha lagu kor ooyo, ku kor ooyo dee. Wallahi waa loo soo socdaa, billahi tallahi waa loo soo socdaa. Hooyadiisaana lagu kala wasaa. Mandate haystaa, buruq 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 buruq, wax mindhadu haysta malaha. Nacalad yahay, nacaladu dhashay. Cancelled, waa la cancelay mandatekaaga, dhaladii ku dhashay was baastiri baas. Xasan baa gacanta ula tegay. Axmed Madoobe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xasan kugu sabab, Ilaahay Xasan kugu sabab, waana kugu sababaya insha Allahu tacaala. Adiga xarash buuba kugu hayaaba, si aan bini aadan loo baryin buu kuu baryey. Meeshuu kan xuquuqdiisa iyo insaaninimadiisa uu ku tuntay, kan insaanba maane ahayn. Adiga dhowr jeer buu ku baryey, Kismaayo kuugu imaaday, Muqdisho ku keenay, waa ku kari waayey. Laakiin hadda waxaa diyaara inuu gacanta kuula yimaado. Ogoobow, hadduu Xasan ku qabto, hadduu Xasan ku qabto, Axmed Madoobow, waa cadalla, hilibkaaga wuu cuni, beerka kaagaa Xasan waa cuni. Awal baadan beer lahayn, beer caruureed buu kugu jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabad yar, runta sheegana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed haddii iyo ajuuraan oo runtii iyo xaqiiqadii ku diganaya kuwa ay cuqubada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhacday. Wallaahi waa idinku diganayaa, oo bilaahi waa idinku diganayaa, oo tallaahi waan idinku diganayaa, oo Ilaahay ugu ogyahay. Xasanna waxaan leeyahay, noolow inta aad kuwan ka dabar jarayso, noolow inta aad kuwan ka dabar jarayso. Cadowga ummadda Soomaaliyeed u noolow, noo adiguba cadow kalaa tahay, laakiin u noolow cadowga ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.